Degmada Dhahar. Maxamed Xasan Dhalo ayaa warbixintan soo jeedinaya.
2 sano ayuu jimco walba waraabinayay dhirtan ku beeran jidadka degmada Dhahar. Hawshanina Cali uma aha shaqo uu dhaqaale ka sameeyo.
Subax yar baan waxaan ku dhaqaaqay boco dhir saarsaaranoo waxaa la waradaga miyo waashay maxalay baa la galay. Baciidaan soo rogrogayoo waxay ii geysay inaan isu taago nadaafadda gobolka Haylaan.
53 jirkan waxa uu la nool yahay xasuusta wixii dhacay 13 sano ka hor, markii bulshada degmadani u guntadeen dhuxul joojin ka dhaqan gashay deegaankan.
Habeennimada baa lay sheegay in la soo baxayo, laakiin ma aan malaynayn aniga in layga bilaabayo. Arooryadiiba aniga ciidamadii iska sii qariyey oo waxaan isiri yaan waxaan la xirxiran dhallinyartan Etoobiyaan bay u badnaayeen, ama inta badanba meesha Etoobiyaan bayba ahaayeen. Marka duurkaan sii geliyey moogta. Hadhow duurka yagaan waxa weeye ku qada karsanaynay, ku quraac samaysanaynay. Hal mar baan waxaan arkay laba gaari oo waaraadaayo bahalahaygii oo saa loo tuurtuuray.
Kubihii dhuxusha laga shidi jiray waxaa ka jira isbeddel deegaan, laakiin marna ma soo laabanayo geedkii jirridda laga jaray. Waxaase dab ka nabad galay intii laga soo gaaray.
Wuxuu ku yimi kacdoon dadweyne oo aan rag iyo dumar, nin yar iyo nin weyn loo kala socnayn ee loo wada noqday dalka ciidan. Dhimasho badan baa ka dhacday, wax badan baa nagaga dhintay, waxbaa Alla nagu sababay oo nagu dhintay. Cid alla iyo ciddii wax gaarayna waxaanu dhignay gogol nabadeed, garawsho iyo gashigoodii baanu siin. Wixii annaga naga maqnaada Ilaahay sabirkiisaanu ka qaadan.
Magaaladani waxa ay joojinta dhuxusha tusaale uga noqon kartaa gobollo badan oo Soomaaliya ah. Bulshada degmada Dhaharna waxaa u degan xeerar lagu fuliyo ciddii ku xadgudubta deegaanka.
Qofkii lagu arko isagoo dhuxul shidaya oo qofkaasi dhuxul buu shiday, geedkaasi gooyey, markuu horta $200 baa ka yaala in laga qaado ganax. Mar labaadka waa 600 iyo 6 bilood xariga. Mar saddexaadka waa la dhicinaya oo ilaa 2 sano ugu yar inta la xiro iyo $2,000 oo laga qaado lacaga ganax waa soo soconaya.
Cali waxa uu leeyahay shirkad magaalada fiiqa ka qaada oo waxa uu shaqo abuur u sameeyey 15 qof oo 11 ka mid ah haween yihiin. Qudhiisu waxa uu wadaa gaarigan oo uu magaalada biyaha ugu dhaansho. Shaqadiisa maanta iyo tii hore waa laba kala fog bulshada dhexdeeda.
Waagaa waxaa laga yaabaa oday reer miyiga kayn uu degay inaan 10 nin ku rogo oo qacda iyo qucdu karto uu yidhaha balaaya ha ku dhacdo kan yaana soo agdhadejiyey mabaad. Laakiin hadda markaan ku jiro meelaha waxa ugu xun waa kudaafad, ma ogtahay? Marka la yidhahdo qof marka la caayo waxaa la yidhaahdaa kaas waa kudaafad weeye, waxba looma reebin, ma ogtahay? Hadda anigoo kudaafad ka shaqeeya marka waxa weeyaan qof kastoo hormara wuxuu war kaa Ilaahay khayr ha siiyo.
Inkastoo isbeddel ka muuqdo deegaan aan 13 sano dhuxul laga shidin, haddana waxaa weli caqabadi ka jirta bacahan aan dhirta looga aaba yeelin oo iyaguna Dhahar iyo guud ahaan Soomaaliyaba xal uga baahan. Maxamed Xasan Dhalo, degmada Dhahar ee gobolka Sanaag.